Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobo xasaasiya ayaan kusoo koobaya. Ururka JSP ee madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha ka yahay ayaa wajahaya kala jabkii ugu xoogganaa. Xasan Sheikh ayaa qaada tallaabooyin kala duwan, waxaana suurtagala in ururka dhan lagala wareegaba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Yuusuf Madaale iyo xubno kaloo jilib culus oo ururkaasi ku jiray ayaa la soo warinaya inay ku dhawaaqeen iscasilaad rasmiya oo ku saabsan inay ururkan ka baxayaan. Sababta qodobada la isku hayo ayaan dul istaagi doona. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno kale oo muhiim ayaa iyagana lasoo warinaya inay xulufo noqdeen. Xamse waxaa ku jira damac ku saabsan haddiiba la aadaya doorasho dadban inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waan kuusoo koobaya. Nairobi maanta waxaa ku shiraya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland ee mucaaradka. Go'aamo cusub ayaa lagu wadaa inay soo saaraan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Muqdishona mucaaradka ayaa ka wada kacdoon dhallinyaro iyo dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo waaweyn. Maalintii Isniinteenna soo aadan ayaa lagu wadaa inay soo baxaan go'aamada uga culus, iyagana waan dul istaagaya. Qodobadaas ayaa rabaa inaan si guud ugu dul istaaga muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 22-ka bisha ee Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne ee kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa soo wajahda ururka JSP ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkiisii soo tarayaana waxay xaqiijinayaan inuu jiro khilaaf xoogan, kaas oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadda ee dalka, gaar ahaan gudaha ururka JSP iyo hoggaankiisaba. Waxaana la aaminsan yahay inay dhacaan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo loolan gudaha ah, kadib markii Cabdiraxmaan Odowaa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ee tallaabadan ayaa la sheegay inay abuurtay caro iyo walaac ka dhex dhashay taageerayaasha madaxweynaha ee ururka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, isla markaana waxay muujisay kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale kala jab weyn. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ururka JSP uu wajahayo kala qaybsanaan xoogan, iyadoo xubno muhiim ah ay isku hayaan jihada siyaasadda, cidda hoggaanka qaban doonta mustaqbalka ururkan. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeelato midnimada iyo sidoo kale awoodda ururkan guud ahaanba. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka ururkan ayaa la soo warinayaa in isagana uu qayb ka yahay dhinacyada khilaafka. Aan si guud usoo koobo, Cabdiraxmaan Odowaa waa xogayaha ururka JSP. Waxaa maalinta Isniinta lagu wadaa inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa iyo mowqifkiisa ku saabsan arrimaha Soomaaliya. War hoose waxauu sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu wacay telefoon kula hadlay Isniinta la ballamay inay kulmayaan, waa Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa Odowaa ku dhaliyay marka in sidan xogta ku hayno ku dhawaaqo ee musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, weliba uu yidhaahdo waxaan ka tartamaya ururka JSP? Inkastoo ballamo hore ay jireen oo ku saabsan xilligii dowladdii Farmaajo ololaha lagu jiray dhismihii Xasan Sheikh ee xilligaas ee Odowaa iyo ballanqaadkii la wada galay, haddana muddooyinkii dambe waxaa jira saluug weyn oo ku saabsan Cabdiraxmaan Odowaa. Sida la sheegay, xukuumadda ayaa laga ilaaliyay inuu kusoo biiro. Madaxweynaha Galmudug ayaa loo diiday inuu isku sharaxo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo diiday inuu isku sharaxo, taasoo ugu dambeyn kaliftaa laleeyahay inuu muujiyo mowqifkiisa ku saabsan mabda'a aragtida siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogtu imika waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Odowaa muddooyinkii dambe uu waday dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn, isagoo fariinta ugu dambaysa ka shaaciyay isagoo ku sugan magaalada Maka ee dalka Sacuudiga.
Halkaas oo uu kula kulmay dhinacyo kaloo muhiima, una sheegay inuu ku dhawaaqayo mowqifkiisa siyaasadda. Odowa ayaa la sheegay inuu ahaa markaasi xubin muhiim ah, xogayihii ururka JSP, saaxiibkii madaxweyne Xasan. Haddii uu ku dhawaaqo inuu ka soo horjeedo aragtida ururkiisa dowladda dhexe Soomaaliya, dastuurkii doorashooyinkana, waxaa suurtagala in arrintaas ay abuurta caro xoogan oo muujinaysa kala qaybsanaan weyn. Dhanka kale, waxaa jira warar hoosoo sheegaya in laysku hayo qodobo kaloo ku saabsan arrimo dhaqaale, arrimo dhul iyo sidoo kale arrimo ku saabsan guud ahaan gudaha dalka, oo Odowaa la sheegay inuu markaasi uga aragti duwan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa isaguna xalay ku dhawaaqa fariin uu soo diray taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo isagana la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay jilbaweynta ururka JSP. Inkastoo xubnaha sare uusan ku jirin, haddana waa saaxiibka madaxweyne Xasan, waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle. Waxaana la aaminsan yahay fariinta uu xala soo tuuray inay muujinayso isbeddel siyaasadeed oo dhaba iyo aragti ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sida warar kala duwan ay xaqiijiyeen, Sanbaloolshe ayaa isaguna u muuqanaya markaan inuusan la jaan qaadi karin tareenka madaxweyne Xasan. Qoraalkiisa ayaa ku koobnaa: xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wada sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelin dad horay iskula socday kuma sii wada soco karaan. Sidaas ayuu ku qoray barihiisa gaarka ah ee bulshada. Xogta marka hadda waxay soo baxaysaa in arrimahaas ee kalifay in Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa tareenka ay ka boodaan kuna dhawaaqaan go'aankooda ku saabsan arrimahaas ay biyodhac u tahay saluug ay ka muujiyeen yacni mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidoo kale jihada madaxweynaha dalka. Sanbaloolshe ayaa la sheegay dhowrkii markaasi bilood ee lasoo dhaafay inuu qayb ka ahaa miisaska wadahadallada ee mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku jiray siyaasiyiinta loo xulay u kala dabqaadka arrimaha siyaasadda. Wararka iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in Sanbaloolshe saluug uu ka muujinayo dhanka Hirshabelle ee uu doonayay inuu markaasi ee hoggaanka maamulkaas la wareego ama isku sharaxo guud ahaanba. Isagana ballanqaadyo hore oo loo sameeyey ayaana u muuqan inay fuli karaan marka loo eego siyaasaddiisa Hirshabelle, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya meel iska dhigay dhinacyo markaasi mudnaa inuu garab istaago, siday qabaan dadka u dhadhow madaxweynaha jamhuuriyadda. Intaasoo kaliya ma ahan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, warar iminka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in isaguna uu leeyahay damac siyaasadeed oo ku aadan tartanka xilka madaxweynaha jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin warbixin rasmiya oo arrintan xaqiijinaysa, haddana xogo hoose oo warbaahinteenu heshay ayaa sheegaya inay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo aada u ballaaran oo laga yaabo inay caqabad ku noqon karaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa jira warar tilmaamaya in sidoo kale maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadda, isla markaana kulamadii ka dhacay dalka Sacuudiga ee oo ay Qoorqoor iyo Lafta Garan ka qayb galeen lagu go'aamiyey jihada siyaasadda iyo mustaqbalka ajandaha dalka, isla markaana wararku ay tilmaamayaan in hogaamiyaashu ay garowsadeen caqabadaha ku xeeran qabashada doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale damaca madaxweynaha inaan loo babac dhigi karin guud ahaanba. Intaasi waxaa dheer, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad isagana uu ku jiro khilaaf aragti u dhexaysa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad iyo Xamse Barre ayaa la sheegay in iyaguna ay ballan hoose wada galeen oo ku saabsan in wada shaqayn gaara ay yeeshaan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay caqabad kale ku noqoto qorshaha ee markaasi ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Isweydii marka, haddii madaxweyne Xasan dhammaan inta aan soo sheegay siyaasi ay garabkiisa faaruujiyaan, maxaa laga filan karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo oo ku saabsan damaca hogaamiyaashaa soo galay, dabcan ay garowsadeen inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya. Isku soo wada duub, dagaalka Lafta Gareen Galmudug ka imaan kara, Hirshabeelle ka imaan kara, ururka JSP ka yimid iyo sidoo kale tuulkii uu soo dhisay madaxweynaha ee ku saabsanaa dastuur iyo doorasho ayaa u muuqanaya meel cidla inay soo istaagi doonaan.
Arrimahaasi ma ahan kuwo markaasi sidan hadda wada ognahay suurtagal ka dhigaya in isbeddel degdega uu ku sameeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, laakiin waa qodobo dhabarjab xoogan ku noqon doona qorshihiisa siyaasadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa lagu wadaa inay shir ku yeeshaan xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo kasoo kala jeeda maamulada Koonfur Galbeed ee Puntland iyo Jubbaland. Waa markii ugu horeysay oo isku mowqif iyo isku aragti noqdaan xildhibaanada mucaaradka saddexdaasi maamul ka soo jeeda. Nairobi waxaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo cudud aada u xoogan oo muujinaysa isbeddelka dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo iyo siday suurtagalka ku tahay in la fuliyo qodobada qaar. Taas ayaana loo arkaa mid markaasi ku dhammaan doonta tallaabooyinkii horey loo qaaday kuwo ka guda weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa albaabada ka xirta qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu wada inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde. Xildhibaan Murjaan ayaa ka mid a, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaana laga celiyey garoonka Aadan Cadde inagu kusii jeeda Nairobi."
Niman shaksi oo dhalinyaro saaxiibadeen ah oo xildhibaanada ka mid ah oo weliba ninkan leeyahay madaxa furan oo nimanka khawaarija la shaqeeya madaxa furan ka mid ah, askartiisa meel joogto oo dadka farmuuqaysa. Maanta waxaa saxaafeedka ku saabsan yahay ani xildhibaano saaxiibadii ah oo u socono Nairobi abaaro oo 8-dii oo buur ah oo loo yaqaano amba 2-dii duhurnimo. Waxaan soo aadnay airportka. Airportka markaa imaano, basidii iyo tikidkii waxaan usoo dirnay qolo awal noo jar jirtay, noo diyaari jirtay aan usoo dirnay. Anaa boarding pass lii jaray. Waxaa la soo wacay, waxuu dhahay: "Xildhibaan saaxiibkaaga aa lagu dhegan yahay." Waayo anigaa soo soconay, waa soo galaynay nasog, waana galnay. Markaa galnay, maxaa barbaran jaar wax yar ka bacdi waxaan arkay hadan adaa lagugu darabo, diyaaradda waa lagaa saaray, nambarka diyaaradda adag kursi kursiga lagaa saaray. Maxaa dhacaan dhahay, maxaa barbaranka geystay, maxaa dembi aan galaan dhahay? Wax dembi ma gelin, nabadsuudii saas samaysay. Nabadsuudii waa baxnay, waxaan tagnay xafiiska nabadsuudda. Ani xildhibaan saaxiibkay waxaan wacay gabadha Xamdi. Xamdi aan la hadlay. "Xamdi, maxaa barbaran jiro? Barbaran maxaa ka jiraan?" dhahay. Waxay dhahday: "Maha Salaad idin haysto, guddoonka idin haysto nama dhihin, hebel haysto ma dhihin." Waxay dhahday: "Maha Salaad idin haysto." Walaalay, ani Maha Salaad ani ciidan ma ihi, asana ima xukumee, warqad guddoonka soo qor maa jirto? May, Maha Salaad idin haysto. Waayo guddoomiyahan kugu soo xira, la hadal. Maya dhahda, igu soo xirin, Maha Salaad hala hadlo. Guddoomiyaha nambarka u diray Xamdi, waa nambarkeeda waxaan ku dhahay, wuu la hadlay. "Xamdi, ma xildhibaanada fasaxday?" "Guddoomiye, anima fasixi kara, Maha Salaad hala soo hadlo, Maha Salaad ha fasixi karo." Meesha waxay tahay meel iskugu cayaaro. Qarankii waxay isku bedeshay ugaarsi shakhsiyaad oo meeshan waxaa waaye meel dowladeed uma ako, maadaama dalkii oo hadda xaalad xun sii galaya oo baryahan dambe dagaalo sii socda. Aniga Baydhabo uma soconi, waxaan soconay Nairobi. Nairobi baan soconay. Nairobina baarlamaankana fasaxa ku jiraa, shaqana ma taalo, waa iska soo nasanay, Nairobi aan iska aadayay, barbelena ma qabno. Waa marka bixitaankaa noola diiday, wax naloogu diiday ilaa hadde waxay tahay ma naqaano. Gadoonkii ilaa hadda wuxuu leeyahay: "Anaa jawaab iga suga, waa raadina Maha Salaad, anaa raadinaya." Gadoonkii warka waa laga maqli waayey, hay-adihii amniga warka ka maqli waayeen. Qof walba wuxuu leeyahay gadoonshe aadana meesha dhig. Gadoomiyihiin waxa ma dhigin oo leeyahay nimanka ayaga jawaabkooda waa niman shakhsi oo dhalinyaro saaxiibadeen ah oo xildhibaanada ka mid ah oo uu leeyahay ninkan leeyahay madaxa furan oo nimanka khawaarija la shaqeeya madaxa furan ka mid ah, askartiisa meel joogto oo dadka farmuuqaysa, hebel saan waay, hebelkaas waay. Xildhibaan oo nagala mid ah asagoo tartiib oo baxsaday oo diyaarad laga soo dejiyey, Isaaq Alsu waa laa. Aniga boora markii meesha lagu celiyey, Isaaq Alsu waa tartiib meesha ku galay, diyaaradda lagala soo degay. "Soo deg xildhibaan, soo deg." Yarkii u tagay. Waxay yarka bacdi waxaa maqlay haddana wasiir Koonfur Galbeed oo diyaarad laga reebay. Hadda wax yar ka bacdin agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha Mustaf asna sidoo kale diyaaradda laga soo ceshay. Meesha waxay noqotay meel ugaarsi, aargoosi way noqotay. Dalkana aargoosi hadda kuma haboono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu dalka meel xun ku wadaa. Awl waxaa dhihi jirta madaxweynuhu Allah u naxariista ninta saaxiibkeyga Farxaan. Farxaan oo dheeqa lugaha kula jirtaa. Madaxweyne, adigaa lugaha dheeqa dadku gelinaysaa, adoo nin weyna 70 jir ah. Dalkan meesha awadid, dhibaatada meesha ku wadid kuma habboon, madaxweyne. Waa la socotaa, Baraaw ciidanaa geysay, xildhibaanada deegaankan hay cid kala tashta ma lahan. Deegaankaas haddii wax dhibaato ka dhacda, madaxweynuhu, adaa mas-uuliyadda qaadaay. Meesha ciidan ma geysay, ma Shabaab kula dagaaltinta? Hubka meelaha micna dare u daadgarays, ma Shabaab kula dagaaltinta? Madaxweynuhu, dalkan kala dirin. Madaxweynuhu, dalkan meel xuna ku wadaa. Madaxweynuhu, dalkan ka soo laabo. Oo 70 jiraa tahay, cimrigaaga waa qaadatay, masaajid inaad gashid oo cibaadaystaa lagaa rabaa. Dalkan ha kala dirin. Koonfur Galbeedin nimanka ku duulo, adigaa gadaal ka taagan. Madaxweynuhu, adaa dalka burburinaysid, burburka dalkan ku wadid. Haddaa madaxweynuhu maanta ahna laga xisaabsan doonaa. Anaka nimankana celsheenin maxkamada la fuulaynaa, haddana deymayno, qareena qabsanaynaa, waa dacweynaynaa. Sababtaas laiskaga damaharayo Mahasalaad iyo tiimkiis iskaga daharmayno. Meeshaan in cid laga awood bayaha ma jirto. Dalkan dowladnimadana deeqdo. Dowladnimada hadday diidaan, cid ka fatxu mala maanta ma jirto. Dowladnimadana deeqdo, dowladnimada aan ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa xildhibaan Murjaan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada inta ugu badan ay gaareen magaalada Nairobi, halkaasina kulanka uu ka dhacaya maanta, waxaana ka soo bixi doona warmurtiyeed lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka ayaa Muqdisho ka wada kacdo dhalinyaro dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana qorshuhu yahay Isniinta wixii ka dambe inay soo baxaan go'aano waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan inala jooga.